Markii calaamad guduudan lagu saaro, maxaa loogu baahan yahay qofka la saaray calaamad guduudan? Afar shuruuda lagaaga baahan yahay. Midda koowaad maxay tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda meel walba waa joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo calaamad guduudeed ee nala saaray Facebooka. Horta waana laga qaaday, calaamadaana nala saaray. Calaamadan waxay ka dhigan tahay in Facebookaagu laga qaaday xanibaada. Markii calaamad guduudan lagu saaro, maxaa loogu baahan yahay qofka la saaray calaamad guduudan? Afar shuruuda lagaaga baahan yahay. Midda koowaad maxay tahay? Kow, waa in qofkii admin ku ahaa hawada ka saartaa. Midda labaad, Facebook wuxuu kuu soo dirayaa afar option oo ah mid kamid ah waa inaad raacfaan ku dirsataa. Midda saddexaad waxay tahay waa in contact adi aad leedahay aad soo dhigtaa inta lagaa soo aqbalayo oo lagaa qaadayo tickta guduudda ah. Midda afraad waxay tahay in aadan Facebookaaga waxba aadan ka bedelin, magaca ha ahaado, locationka ha ahaado, wax walba oo xog oo Facebookkaaga ku yaalo inaadan taaban. Haddaa afartaas shuruud kasoo baxdid, waal oo lagaa qaadi doonaa tickta guduudan, waxaa lagu saari doonaa sidan. Haddii ciladaas ku hayso, ila soo xiriir, waan kaa caawin doonaa. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum.